COVID-19 wuxuu sababay in la oodo dhammaanba goobaha waxbarashada iyo goobaha cilmi kororsiga, jaamacadaha, dugsiyada iyo weliba goobaha ay dadku sida waafiga ah u wada fadhiistaan, ay ku wada sheekaystaan. Tan iyo intii uu bilowday COVID-19, guud ahaanba caalamka waxaa laga hirgeliyey in la xidho goobaha waxbarashada ugu horeeyaan jaamacadaha iyo dugsiyada, maadaama la ilaalinayo faafitaanka cudurka coronavirus si uuna ugu faafin bulshada dhexdeeda. Haddaba, wasiirka waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dhowaan la bilaabi doono cashiro ka bixi doona TV-ga oo xafiisku maalgeliyey. Ujeeddada qorshahan ayaa waxay tahay in ardada fasalka 12aad ee u diyaar garoobaysay imtixaanka heer qaran, muddada ay ka maqan yihiin ardada dugsiyadii ay wax ku baranayeen oo uu sababay caabuqa COVID-19, si ay ugu diyaar garoobaan imtixaanka heer qaran ee dhowaan ka dhici doona guud ahaanba dalka Itoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay wasiirku inii la bilaabi doono, si rasmiyana loo shaacin doono wakhtiga ay bilaabmayso waxbarashada online-ka ee laga bixin doono TV-ga caalamiga ee deegaanka Soomaalida. Wasiir Faatax ayaa hadalkiisa sii raaciyey in la ilaaliya caafimaadka ama laga hortagaa cudurka inay tahay awoodda keliya ay haystaan ummad ama shacab meel wada degan. Si haddaba looga wada hortago, dhammaanna la isu garabsado, loona ilaaliyo, loogana foojignaado faafitaanka cudurka coronavirus oo adduunka faraba'an ku haya, ayaa wasiirku wuxuu sheegay in dhowaan la bilaabi doono waxbarasho online ah oo TV kala socon doonaan ardada sugaysa imtixaanka heer qaran ee galaaska 12aad. Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Jigjiga.